Yoomal qayaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii qayaamo inaana kala haraynaan ku dheh. Qabriga iilka afka yaraayaan idin fadhiyaa. Farmaajaha dhihin, Fahad Yaasiin ha dhihin, Xasan Sheekhow, adiga laftirkaa waa ku jirtaa. Madaxweynow, haddii Farmaajo 4 sano isoo rafaadsaday, adigana afartaada sano waa iigu dartay. Indhaha haddaan isku qabto, haddee maalin tahay, haddee habeen tahay, wiilkaygu i hor taagan yahay, kama hoyan karo. Asoo i hor taaganaa arkaa, waayo qalbigaygu ku nool yahay, uu ku jiraa. Waxa la ii qabtay Ilaahay abuurta ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaambeen ku galay ilmahaas Eritrea inuu keenayo, uuse keeni, wixii keena ma ahane wixii maqanna uu war iyo waaye ka heenin. Fahad iyo Farmaajona ilmihii qafaasheen oo ay dhigaha iga fureysteen, oo ilaa hadda wax ay ii qabteen aysan jirin xilligooda. Haddana wax ay xilli ay waddanka ka hayaan ma lahan, laakiin yoomal qayaama ah xisaabtameynaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Wiilkayga caddeyntiisaa taala xafiiskaaga, gacantaaday ku jirtaa. Haddaada wax ii qabanaynin, madaxweyne, ii sheeg, wax kuuma qaban kari idheh. 4 sanaa dhibaatoonaya, xilligii Farmaajaa dhibaatoonaya, hooyo Soomaaliyeed ahay, maxaa saan la iigu fiirsanaa? Maxaa la ii rafaadinaa? Maxaa la ii silcinaa? Farmaajo suu dhigaha iiga fureystay iyo Fahad Yaasiin waa inaa dhigaha iiga furaysan. Madaxweyne, 4 sanaa laga joogaa intaan cabaadaya, ilaa intii oo Farmaajo uu joogo dalkan, intaas waa goobayaa wiilkeyga. Videoga hadduu kusoo gaara inta dhegaysid, ha i dhaafin madaxweyne. Ilaahay kugu dhaarshay, rasuulkiisaan kugu dhaarshay, madaxweyne, ii soo jawaab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo murugaysan, 7 sano oo wiilkeeda rax iyo ruux meelna ku heenin, oo 7 sano wiilkay iga maqan yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay midna aana ogeen. Ilmihii oo loo qaaday Eritrea oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo markay joogeen ay xilka hayeen u qaadeen Eritrea oo ilmihii qafaasheen, oo Eritrea ma ahane dooxaan geenaynaa intay dheheen, Eritrea ilmihii ay ku shubeen. Wiilkeyga ilaa hadda meel aan ku sheegay Ilaahay abuurta ma lahan. Farmaajohi Fahad Yaasiin markay joogeen si walba waa u qeyliye, waa u ooye, wadooyinkaa u taagnaa, wax ay ii qabteen Ilaahay abuurta ma lahan. Ilaa haddana dalkay ku sugan yihiin, way joogaan. Xilligii oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday, asagana kaambeenkiisa wuxuu ahaa inuu ilmahaas uu keenaayo, oo hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo ooyneyso inay cunugeeda uu gacanta ka saarayo, uu meel ugu sheegayo. Madaxweynaha wuuna qaabile, wuu noo wacay annagoo ooyneyno, hooyooyin badan nahay. Xafiiskiisaa ugu tagne, laba jeeraa u tage, labada jeerna aa u tagne. Wuxuu ii ballan qaaday wiilkeyga nolol iyo geeri inuu ii keenayo, uu ballan iga qaaday. Xafiiska markuu soo fariistay, ballantii oo qaaday madaxweynaha ilaa hadda wax jawaab aan ka hayo ma lahan, wax uu ii qabtana ma lahan. Wiilkeyga meel kuma sheego. Markaasaa iigu dambeysay, ilaa hadda wiilkeyga rax iyo ruux ma haayi. Ee maanta wiilkeygii Ayuub Xuseen Mursal, haddii oo ii sheeg adii muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kaambeen ku galay ilmahaas Eritrea inuu keenayo, uuse keeni, wixii keena ma ahane wixii maqanna uu war iyo waaye ka heenin. Fahad iyo Farmaajona ilmihii qafaasheen oo ay dhigaha iga fureysteen, oo ilaa hadda wax ay ii qabteen aysan jirin xilligooda. Haddana wax ay xilli ay waddanka ka hayaan ma laha, laakiin yoomal qayaama ah xisaabtameynaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ilmahayga ayagaa saas u gale. Maanta cunugeyga dhibaatadaas inuu maro oo anigana dhibaatoodo, dhibkaas dhan madaxooda Allaha ka shubo. Maalinaha maanta eenaa xisaabtameynaa, Ilaahay wejigiisaa ku xisaabtameynaa. Muxuu ahaa, maanta haddee ilmahooda ahaan lahaayeen, ilmahooda wadamankay ugu raaxaysanayaan, wax ka maqan male, wax dhibaato soo gaarta ma lahan. Laakiin ani cunugeyga wax ka diirnaxaa ma lahan, wax u naxaaya ma lahan. Fahad Yaasiinna uma naxaayo, Farmaajona uma naxaayo, Xasan Sheekhna uma naxaayo. Marka labadaas dhibkay geysteen oo ani ii geysteen, yoomalqiyaamaan ka xisaabtameynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ani hooyo Soomaaliyeedaan hortaadaa laba mar ku ooyey, aa kusoo hor fariistay, ilintayda ma aada fiirinin, waxba ma aada ii qabanin. Ani wiilkayga ilaa hadda waa igu taagan yahay, kama harsado kamana hoydo. Indhaha haddaan isku qabto, haddee maalin tahay, haddee habeen tahay, wiilkaygu i hor taagan yahay, kama hoyan karo. Asoo i hor taaganaa arkaa, waayo qalbigaygu ku nool yahay, uu ku jiraa. Waxa la ii qabtay Ilaahay abuurta ma lahan. Madaxweynew, waxaa kaa codsanayaa, madaxweyne, Adoo mudan, waxaa kaa codsanayaa wiilkayga inaa meel iigu sheegtid, ballantaa iga qaadana aa ii oofisid. Ma ahan wiilkayga kaambeen, wiilkayga kaambeen ma ahan madaxweyne. Ballanaa iga qaade, ballantaa iga qaade inaa ii oofisid. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, codkayga hadduu kusoo gaaro waa inaa wax ii qabataa, waa inaa dhegaha iga furaysan. Farmaajo suu dhegaha iiga furaystay iyo Fahad Yaasiin, waa inaa dhegaha iiga furaysan madaxweyne. 4 sanaa laga joogaa intaan cabaadaya ilaa intii oo Farmaajo uu jooga dalkan, intaas waa goobayaa wiilkayga. Askarta caalamka ku nool askarigooda markuu maanta wax soo gaaro mise dhaawac uu soo gaaro mise askariga oo dhinto, asagoo caddeynta sas gacanta loogu wado, askariga gurigooda inta loo tago oo waalidiintooda iyo xaaskooda ilmahooda ku nool yihiin, albaabka inta loo qaraaco caddeynta gacanta laga saarayaa. Anigana 7 sanaa wiilkayga aan raadinayaa. Taas dowladnimo ma ahan. Xaquuqda shacabka, xaquuqda hooyooyinka waalidiinta ilmahooda laga qaatay, waxaa la rabaa inaa loo diirnaxo, inaa hooyada oohinteeda la dareemo, in hooyada la dareemo. Maanta wiilkaaga madaxweyne, haddoo wiilkaaga maanta dhibaato ku dhici laheed ama gabadhaada, maxaa dareemi laheed? Waxaa adi dareemi laheed ani maanta dareemaya. Ma aada harsan laheen, ma aaya hoyan laheen, naf iyo maalaa ku bixin laheed. Aniga naf iyo naf maalna ma haystii, nafna waa u bixiyey wiilkayga. 24-ka saac uma seexdo, cuntona uma cuno, xanuunna ii dheeryahe. Inta xanuuna igu dhacdo waa yaabaysaa. Wiilkayga markuu oo liiga qaadaya hal xanuun ma aana qabin, caafimaadkayga 100% oo ahaa. Maantana caafimaad darro iyo xanuun iyo wiilkayga xanuunkiisa i haayo inta way iskee darsameen. Madaxweyne, wiilkayga agoonnimaa kusoo korsaday, rafaadaa la soo maray, asoo qurux badan oo weynaa aragteen. Wiilkaas dhibkaa la soo maray ma ogidiin. Wiilkayga waxaa idinka codsanayaa inaad si deg deg ee madaxweyne aa iigu soo jawaabtid, wiilkayga jawaab deg deg aa iiga bixiso. Madaxweyne, wiilkayga liiskiisa, magaciisa, sawirkiisa, lambarkiisa xafiiskaagu yaalaa. Ilmaha caddeen maxaa looga reebaa haddaana la raadsanaynin oo ilmaha oo hadhowta la raadinaynin oo waalidkooda oo la raadinaynin? Maxaa caddeen looga reebaa? Wiilkayga caddeentiisaa taala xafiiskaaga, gacantaaday ku jirtaa. Haddaada wax ii qabanaynin madaxweyne, ii sheeg, wax kuuma qaban kari idheh. 4 sanaa dhibaatoonaya, xilligii Farmaajaa dhibaatoonaya, hooyo Soomaaliyeed ahay. Maxaa saan la iigu fiirsanaa? Maxaa la ii rafaadinaa? Maxaa la ii silcinaa? Wiilkayga dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aa kasoo bixiy, jaamacadan kasoo bixiyey, waa kusoo daalay, waa kusoo silcay. Maanta markuu garabkayga istaagi lahaa oo wax ii qaban lahaa oo ilmihii asaga ka yaryaraayo agoonta oo ila korin lahaa, asaga nafsadiisa aan meel ku sheegin. Waxuu ii qabtay iska daaya, asaga yaa meel ku sheegin madaxweyne. Marka madaxweyne, aniga waa dhibaatoonooyaa, hooyaan ahay, kor ii fiiri oo hoos ii fiiri. Madaxweyne, baaqayga iiga soo jawaab. Yoomal qayaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii qayaamo inaana kala haraynaan ku dheh. Qabriga iilka afka yaraayaan idin fadhiyaa. Farmaajaha dhihin, Fahad Yaasiin ha dhihin, Xasan Sheeqow, adiga laftirkaa waa ku jirtaa madaxweynow. Haddii Farmaajo 4 sano isoo rafaadsaday, adigana afartaada sano waa iigu dartay. Waayo ballanaa ii qaaday, ballantina iima aada oofinin. Waayo ballantaa iigu oofin weyse madaxweyne, hooyaa ahay. Waayo wiilkayga ani aa iisheg loo liidaa? Maxaa wiilkayga intaasoo sano oo u maqan yahay, nolol iyo geeri aan ku haynin? Maanta doo lidhiya wiilkaa waa dhintay, waa ka samri lahaa oo anaga geeri aan ku ogahay, meel aan ku ogaha ma laha. Nololna kuma ogi, geerina kuma ogi. Isagoo qurux badanoo oo intas la eg ay iga qaadateen. Maantana askariga markuu fiican yahay, xoog leeyahay, bis maa la rabaa. Markii oo isheg adi cuniga oo dhibaato ku dhacdo mise oo dhinta, lama rabo, meesha maa looga tegaa? Waalidkiisa lama raadinayo, wax lama raadinayo. Wixii dhanna caddeynta dhanna hoostaaday taalaa madaxweyne. Madaxweynow, intaa ani aa xafiiska igu soo dhaweysay, aa kuu imaaday, si sharaf laa igu soo dhaweysay, sharaftaa maanta igu soo dhaweysay shalay, ballanqaadka aa ii samaysay maanta iiga dhabee madaxweyne. Ballanka bax diinka baxee leedahay, ballanta aaday u xuntay madaxweyne. Hooyaa ahay, ma hoydo mana harsado. Ilmihii asaga ka yaryaraaya, walaalkeena ma imaanayo miya? Walaalkeena ma imaanayo miya? Dariskii markay i weydiiyaan halkaas ay xanuunayso. Madaxweyne, waa dhibaataysane, dhibkayga hoos u fiiri. Madaxweyne, hooyo dhibana ahay, dhibkayga hoos u fiiri madaxweyne. 7 sano wiilkayga waa ii muuqdaa, waa sii fiirinayaa. 7 sano kama aana samrin. 2020 iyo 2019-kii ilaa 2026-da bishii shanaadaa lagu jiraa, intaasaa wiilkayga raadinayaa madaxweyne. Ayuub Xuseen Mursalaa la dhahaa wiilkayga magaceega, magaciisa xafiiskoo yaalaa.
Hodan Aadan Meerisaa la dhahaa, madaxweyne. Magacayga, lambarkayga xafiisku yaalaa, cidna kama qarsoono, wax walbo caddeen ee gacantaaday ku jiraan. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, rasuulkiis ka baq. Hooyaan ahay, jawaab deg degaan kaaga fadhiyaa, madaxweyne. Adigoo mahadsan, madaxweyne, jawaab deg degaan kaa rabaa. Ha i dhilalsanin. Videoga hadduu kusoo gaara inta dhegaysid, ha i dhaafin, madaxweyne. Ilaahay aan kugu dhaarshay, rasuulkiisaan kugu dhaarshay, madaxweyne, ii soo jawaab.